Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa ahaa mid isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar ay bishiiba laba jeer isugu yimaadaan xarunta maamulka gobolka Saraar. Waxaana gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo kulankan shir gudoominayey uu isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kulankan goobjooga ka ahaa kaga dhageystay waxyaabihii 6dii bilood ee u horreeyey sanadkan u qabsoomay wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dawliga ee ka jira gobolka Saraar. Kulankan oo sidoo kale maanta uu goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa markii uu soo xidhmay waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo ka warbixiyey waxyaabihii uu kusoo dhammaaday kulankani, iyadoo sidoo kalena maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan, iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, ay ka xog warrameen waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay.
Raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadda subxaana wa tacaala. Waxaanu maanta halkan kulan isugu yeedhnay isuduwayaashii iyo laamaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee degmada Caynabo. Shirkaas oo ku saabsanaa, ujeedadiisuna ahayd laba arrimood daaranaa. Wuxuu ahaa shirarkii caadiga ahaa ee runtii laysku xog wareysanaya gobol ahaan waxyaalihii u qabsoomay sanadkan cusub ee 2022-ka, January ilaa iyo July, oo runtii isuduwayaasha iyo laamaha dowladduna aada ugu warbixiyeen wixii qabsoomay iyo waxa hadhay iyo sababta ay magaranaysaa dee ay u qabsoomi waayeen. Intaasaanu iska xog wareysanay. Waxaa kaloo isaguna nagala qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, oo runtii isaguna soo bandhigay waxqabadkii ilaa bisha January ilaa iyo July, oo runtii isaguna ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay iyo qorshayaasha dambe ee 60 bilooda dambe, iyagana aada u faahfaahiyey. Run ahaantii waxa dee shirkani daaranaa uun in la ogaado mas-uuliyadda aanu qarankan u hayno, hadday tahay maamulka isuduwayaasha iyo laamaha dowladda iyo dowladda hoose iyo gobol ahaanba.
Shirkii bilaha ahaa oo bishiiba laba jeer la qaban jiray, inuu barasaabka oo runtii dadaal badan ugu jira horumarinta gobolka iyo isxog wareysiga iyo xaaladaha aanu iskaga wareysanaynay, dhammaan isuduwayaashu ay 6 biloodkii kusoo gudbinayeen 6dii bilood ee dhammaaday ee sanadka 2022-ka wixii u qabsoomay, wixii aan u qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeen. Runtii warbixin wanaagsan oo ayaanu la wadaagnay guddoomiyaha waxyaalihii noo qabsoomay hadday yihiin isuduwayaasha gobolka iyo duqii degmada, isaga laftiisu shirka qayb ka ahaa. Farxad bay noo tahay marka inaanu mar kastaba las wareyso si waxa aan qabsoomin annagu aanu guddoomiyaha usoo gudbino.
Waxaa isu kaa yeedhay barasaabka xarunta gobolka noogu yeedhay, shir buu noogu yeedhay. Shirkaasoo ku saabsanaa marka koowaad wixii noo qabsoomay gobol ahaan sanadka 2022 lixdiisa biloodee hore, waxyaalihii noo qabsoomay oo wasaaradaha halhal uuga wareystay iyo dowladda hoose. Marka annagu dowlad hoose ahaan waxaanu ka warbixinay wixii noo qabsamay muddada 6da bilooda. Waxaa kaloo dhinac socotay dardargelinta ku talagalka howlaha soo fool kale ee soo aadan ama sanadka inta ka hadhay, cid walba wixii u qorshaysnayd inay haddeer duu istaadho. Arrintaasaa iyaduna u helisay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.